Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan channel iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK channel. Soo gudbiyo waa Ustaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigana waa inuu muhiim. Mahadsanid. Videogan waxaan kusoo gudbin doonaa complex number oo loo qori doono form kale oo la magac baxay polar form. Hore waxaan usoo baranay complex numberka oo standard form u qoran tahay. Waxaan kaloo soo baranay isku darista complex numbers, kala jarista iyo isku dhufashada iyo isku qaybinta. Sidoo kale waxaan soo baranay sida loo raadinayo ama sida loo raadinayo complex numberka argumentigiisa ama complex numberka moduluskiisa sida loo raadinayo aan soo baranay. Waxaan baran doonaa maanta complex number oo loo rogi doono polar form ama standard formkii aan naqaanay complex numberkii ahaa x plus y i oo loo rogi doono polar form. Haddaba qaabkee loo rogi doonaa? La socod waana cashirka. Waaya, sida hore u sheegnayba, waxaan dhahnay complex numberkii aan usoo baranay standard formkii ahaa x plus y i, x plus y i, waxaan u naqaanay inay tahay horta marka hore standard form of complex number. Standard form of complex number ayaan u naqaanay qaabkaa markay u qoran tahay, ama aan dhahno a plus b i. Waxaan u rogi doonaa polar form. Sidee loogu rogi doonaa polar formka? Intaan polar formka u rogin, waxaan dhahnay marka hore waxaan soo baranay wax loo yaqaan Argand diagram. Argand diagramkaas anagoo kaga faa'iidaysanayno aan rabnaa marka formkaas inaan u rogno. Argandiga plane ama planeka oo Argandiga waxa uu ka koobnaa real axis oo positive iyo negative leh iyo imaginary axis oo positive iyo negative leh. So waxaan soo sheegnay masalan tusaale ahaan bartan waa real axis, x aan kasoo qaadano, qaybtaana y aan kasoo qaadano. Waxaan dhahnay barta ay ku kulmaan ama pointiga ay ku midoobaan complex numberka ayay ka samaysmayaan marka oo x-ka oo realka ah, real iyo imaginary barta ay ku kulmeen, waxaan dhahnay complex number ayaa halkaas ku kulmay ama complex number loo yaqaano z ah. Way halka oo originka ah iyo complex numberka fogaanta u dhaxaysa waxaan u bixinay wax loo yaqaano moduluska ama absolute value of complex number ayaan u qaadanay. Hadda waxaan rabnaa meesha markii meeshan horizontal la dhaho x y, vertical markii la dhahona waa y y. Maadaama horizontalka ama wax loo yaqaan standard formkiina uu yahay x plus y i, waxaan u baahan nahay booska x inaan bedelno, booska y inaan bedelno. Isxasuusin waxaa mudan, polar formka magac kale loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa trigonometric form ama trigonometry form. Mar haddii ereyga trigonometric meesha ku aragtay, waxaa meesha ka maqneen waxa la dhaho sin iyo cos ayaa meesha ka marneen. Okay, trigonometric form markaan rabno inaan helno, waxaan qasbanaa marka hore y inaan helno, x inaan helno, qaabkan inaan u qorno trigonometric form. Standard form waxaa kaloo loo yaqaanaa rectangular form waa loo yaqaanaa, polar form waxaa kaloo loo yaqaanaa trigonometric form. Okay, waxaan soo baranay sin theta wax lagu helo oo horizontal markii la dhaho waxaa trigonometric ku shaqo leh waa coski waay, verticalkana sinka ku shaqo lahaa. So cos theta hadda taan anaga uma baahni. So marka waxaan isxasuusinaynaa marka qaacidooyinkoodii caadiga ahaa, anagoo markaa ku dabaqeyna marka ereyadii ahaa SOH CAH iyo TOA iyo TOA ka oo ka dhiganta. Marka SOH markii la dhahayo, micnaheeda waxay tahay sin theta waxay la eg tahay opposite-ka. Ilaa markii laga hadlaayo saddex xagalka, qaybtaa waxaa loo yaqaanaa opposite, qaybtaa waxaa loo yaqaanaa adjacent, qaybtan waxaa loo yaqaanaa hypotenuse. Maanta yaa inoo taagan opposite-ka? Y. Hypotenuse yaa taagan? R. Adjacent yaa taagan? X. Angleka halkan ay ka sameynayaan oo positive real axis uu la sameynayo planeka oo complexka ah waxaa u naqaanaa dhahnay theta oo ah argumentigi. So sin theta waxay la mid tahay marka O oo ah opposite-ka oo loo qeybiyey h oo ah hypotenuse-kii. Si lamid ah cos theta iyadana waxay la mid tahay, cos theta waxay la mid tahay waa a oo adjacentiga ah iyo h-ka oo hypotenuse-ka ah. Taana waa opposite-kii, oo loo qeybiyey adjacent y. Haddana laakiin labadan haddana qosayso. Okay, waxaa rabnaa marka y qiimaheedii, x qiimaheedi inaan soo helno, r na waa constantiga weeyaan. Y waa vertical, sin ku shaqo leh. X waa horizontal, cos ku shaqo leh. Bal x aan ku hormarno, coskaan soo qaadano. Cos theta waxay la eg tahay adjacent oo loo qeybiyo hypotenuse. Adjacent yaa noo taagan? X. Hypotenuse yaa taagan? R. X aa rabnaa dhan somaan si isweedaar iskugu dharsame. Sida awgeed x waxay la mid tahay r cos theta ayay la mid tahay, r cos theta ayay la mid tahay. Waaya, y-da markaan rabno waxaan dhahnay maadaama vertical ay tahay, sin ayaan ku dabaqaynaa. Sin theta waxay la mid tahay opposite oo loo qeybiyo hypotenuse. Opposite yaa ah? Y ayaa ah, oo loo qeybiyo hypotenuse yaa noo taagan? R ayaa noo taagan. Haddaba y waxay la mid tahay marka sin ama r sin theta, r sin theta. Waaya, x-kin waa helnay, y-na waa helnay. Standard formkii aan dib ugu laabano marka. Standard formkeeni wuxuu ahaa x plus y i ayuu ahaa, x plus y i ayuu ahaa. Maadaama x plus y i uu ahaa, ana waxaan dhahaa booska x inaan bedelno, y na aan bedelno. Booska x waxaan ku bedelinaynaa wixii aan soo helno ahaa r cos theta plus, maadaama ida hadhow thetada inay ku dhigan tahay laba ama ku dhufsan tahay, ida aan iska soo horumarina marka i. Y-da maxaa booskeeda ku bedelinayna marka? R sin theta, r sin theta. Marka halkaa fiiriso labadaa qaab, markaa fiiriso common factor waxa ugu baxaya r, r ayaa common factor ugu baxaya. Banaanka ugu bixi r, r bracket, halkaa waxaa kasoo haray cos theta plus i sin theta, i sin theta. Tani ayaa waxaa loo yaqaanaa marka wax loo yaqaano polar form. This polar form, polar formka kan ayaa loo yaqaanaa marka, polar form ayaa loo yaqaanaa. Kana maxaa u naqaanaa marka? Standard form, standard form ayaa loo yaqaanaa marka. Waaya, maxaa sameynay? X kii ayaan soo helnay. Oo x maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay x r cos theta ayaan soo helnay. I na waxaan soo ama y na waxaan soo helnay r sin theta ayaan soo helnay, anagoo markaa adeegsanay triangle-ka shaxdiisa oo trigonometric functionka markii laga hadlayo ka ah. Haddaba polar formka qaabkan waa qaacidiisa, qaabkan uu leeyahay oo ah r bracket open bracket cos theta plus i sin theta close bracket, polar form loo yaqaana. Okay, maxaa u baahanaa marka? X plus y i waa standard formkii, waan soo baranay. Haddii tiro oo standard form u qoran tahay nala siiyo oo loo bedelo dhaho polar formka, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan tirada oo complex numberka standard formka u qoran inaan kasoo helno moduluskiisa, sidoo kale inaan kasoo helno argumentkiisa. Moduluska sida loo raadinayo videoyadii hore kusoo qaadanay. Argument sidoo kale xeladihiisa kala duwan ama kiisaskiisa kala duwan oo waxay yeelan karaan dhahnay ilaa iyo afar kiis markii laga hadlayo axiska, ilaa iyo afar kiis kale oo markii laga hadlayo waaxida. Kiiska koowaad oo aan dheheyno marka hadduu dhaco x-ka realka hadduu dhaco, realka laba meel oo ka dhici karaa, ama qaybta positive oo ku samaysmi karaa ama qayb negative oo ku samaysan karaa. Markaan ka hadlayno waa argumentigi. Haddii positive uu ku samaysmo, argumentigeena wuxuu la eg yahay zero ayuu la eg yahay. Hadduu negative ku samaysmo, argumentiga wuxuu la eg yahay pi ayuu la eg yahay. Iyo kiiska koowaad isna waxaa jirta marka hadduu ku samaysmo y axiska ama imaginary axiska. Haddii imaginary axiska uu ku samaysmo, thetadeena waxay la eg tahay pi over two. Haddii oo qaybta negative uu ku samaysmo, waxay la eg tahay minus pi over two ayay la eg tahay. Waxaan xindaabka aan ku jirno oo aan ku ilaalinaynaa wax loo yaqaano principal value of complex number, si kale aan u dhahan principal argumentiga. Principal argumentiga oo theta oo gaaraysa yani inay ay ka weyn tahay minus pi ayna ka yartahay ama ay la eg tahay pi ay la eg tahay, waa principal value of argumentiga, si kale principal argumentiga loo yaqaan. So waa kiiska koowaad waxaan dhahnay waa markay dhacayaan labada axis, ama x axis ama y axis, si kale aan u dhahno real axis ama imaginary axiska. Imaginary axiska waxay ka dhici karaan dhahna positive ama negative ku samaysmi karaan. Haddii positive ku samaysmato, argumentigeena waa pi over two. Hadduu negative ku samaysmo, waa minus pi over two. Haddii real axiska uu ku samaysmo, waa argumentigeena zero. Hadduu qaybta post negative uu ku samaysana, pi. Okay, haddii axiska ma uusan dhicin, haddii kale waaxda hadduu dhaco kawaran? Waaxda koowaad hadduu dhaco, thetadeena waxay la mid ahayd alpha ayay la mid ahayd. Oo alphana maxaa lagu helaya? Alphana waxaa lagu helayay tan inverse absolute imaginaryga oo loo qeybiyey Realka. Si kale o dhan y over x, imaginaryga oo loo qeybay realka. Haddii waaxda labaad ay noqotona, waaxda labaad hadday noqotona, thetadeena waxay la eg tahay pi oo laga jaray alpha, pi oo laga jaray alpha. Haddii waaxda koowaad ama waaxda saddexaad aan taagannahayna, waa thetadeena waxay la eg tahay alpha oo laga jaray pi. Alphana tiradan kana kusoo helaysaa. Waaxda ugu dambeysa four, thetadeena ama argumentigeena waxay la eg tahay minus alpha ayay la eg tahay. Alphadii aa soo heshay oo negative raacsan ayay la eg tahay. Waxaan malaynaa example badan inaan kusoo qaadanay sida loo raadinayay iyo qaababkeeda kala duwan, oo inta waa all student take chemistry oo pluska dhammaan ay ku yihiin, sin iyo tana plus ah, oo yani sin bisa plus ah, inta kale waa minus, intana tana plus ah, labada kale waa minus, intana cosa plus ah, labada kale waa minus. Okay, tusaalooyinka ayaan haddana sidan ku dabaqi doonaa. Okay, maxaa marka argumentiga haddaan soo helno, moduluskina waa sidaan naqaana, r waxay la mid tahay radical x square plus y square. Waa shaqo hore aan soo marnay, hadda keliya fududeyn un naga baahan. Kan waa raadinay, kanna waa raadinay, waa soo helnay. Maxaa sameynaa marka? Ku bedelasho, substitution aan ku sameynayna, oo r booskeeda waan ku bedelaynaa, thetana booskeeda waan ku bedelaynaa. Formkaasna waxaa loo yaqaana marka polar form ayaa loo yaqaana. Tusaalaha ayaan u gudbi doonaa. Tusaalaha 2.21, xarafka a, one plus i, argumentigii iyo moduluska raadintooda inaan ku daahna ma rabno, leanna waxaa waaye polar formkii ayaan sugay qaabkeeda. Kuwa hore marka waa hore soo sharaxnay, waa la fahansan yahay hadduu inshaa saafilayo. Waan gudbaynaa marka oo si toosa u galaynaa. R waxaa lagu helaan dhahnay x square plus y square, waa moduluskii waay. Moduluska waxay la mid tahay x waxay noo taagan maanta one oo squarean plus y waxay noo taagan one oo squarean. Haddaba r oo ah moduluska waxay la mid tahay one markii laisku weergareeyo waa one, one markii laisku weergareeyona sidoo kale waa one, one one ku darana waxay noqonaysaa marka labo. Moduluska qaabkaasay noqonaysaa. Dib waxaan isku xasuusinaynaa marka wax loo yaqaano argumentiga ayaan dib isku xasuusin doonaa. Waxaan dhahnay waa wuxuu dhici karaan dhahan argumentiga ama complex numberkiina wuxuu dhici karaan dhahan positive real axis ama negative real axis. Haddii positive real axis uu dhaco, anglekeena ama argumentigana wuxuu la mid yahay dhahan zero. Haddii uu dhacona negativekan, anglekeena ama argumentigana wuxuu la mid yahay pi. Haddii uu dhaco imaginary axiska, anglekeena wuxuu la mid yahay pi over two qaybta positiveka. Haddii imaginary axiska qaybta negative uu dhacona, wuxuu la mid yahay minus pi over two. Waxaan leenahay waaxda koowaad thetadeena waxay la mid tahay alpha. Waaxda labaad thetadeena waxay la mid tahay pi oo laga jaray alpha, pi oo laga jaray alpha. Waaxda saddexaad thetadeena waxay la eg tahay alpha oo laga jaray pi. Waaxda ugu dambeysay afraadna thetadeena ama argumentigeena wuxuu la mid yahay minus alpha. Taa waa gabgabadii aan sameyno, yani waa naqshadii aan ku shaqeyno argumentig markaan raadinayn. Haddaba argumentig intaan raadin ka hor, marka hore waxaan dhahnaa horta marka hore alpha raadso. Alphana waxay la mid tahay tan inverse. Haddii ay minus wada yihiin, waa iska indhitiraynaa oo minuska ma aanan qorayno, kuwa pluska qab iyadoo plusaan qaadan doonaa, ama absolute value geli, minusyadooda qoro laakiin absolute value geli. Alpha waxay la mid tahay marka tan inverse y waxaa inoo taagan one booskeed, yani i y horgaleeda one y, one oo loo qeybiyey one waa one oo loo qeybiyey one ayay noqonaysaa. So marka waxaa lagaa rabaa marka adiga marka hore scientifiga inuu ku saaran yahay radian, waa inuu ku saaran yahay. Waxaa leedahay shift tan one over one ama one over one waxay la mid tahay marka alpha waxay la mid tahay pi over four ayay la mid tahay. Waya, pi over four ay la mid tahay alpha la yiraahdo. Argumentiga marka waxaa fiirinaynaa waaxda. Okay, waaxda markaan fiirinayna waa maraan haysano imaginary iyo real. Imaginary, real waa fiirnay, waa haysanaa waaxida markaas waa waaxay dhacdo waay. Laakiin hadduu imaginary la'aan yahay, real axis oo dhacay waay, ama haddii real la'aan uu yahay, imaginary axis oo dhacay waay. Had maadaama labadaba aan haysano, yani waax oo dhacay waay, waaxda koowaad, labaad, saddexaad. Maadaama waax uu dhacay, micnaheedu maxay tahay? X iyo y, x iyo y waan kaga soo hadalnay. Haddii kulli positive ay yihiin, waa waaxda koowaad waaye oo all noqonayso. Sidaa aweed thetadeena waxay la mid tahay alpha. Maadaama thetada alpha ay la mid tahayna, argumentigana wuxuu la mid yahay pi over four ayuu la mid yahay. Waya, waxaan helnay moduluskii, sidoo kale waxaan helnay argumentigii. Anaga maxaa u rogi rabnaa marka? Form ah polar form.
Haddaba qaacidada polar form oo soo qaad. Qaacidada polar form wuxuu ahaa r cos theta plus i sin theta, sin theta ayuu ahaa. Sidaa aweed, maadaama standard formkii su-aashina la weydiiyey standard form ahaan oo u qornaa one plus i, haddaba polar form wuxuu u qormi doonaa r oo ah moduluskii aan haysanay, radical two, bracket open, cos theta oo ah argumentiga aan helnay, pi over four, pi over four, plus i sin theta. Maxaa haysanaa dhahnay? Pi over four ayaan haysanaa, bracket up, close bracket. That's all. Oo maxaa helnay? Waxaan helnay moduluska, argumentiga, qaacidada soo qaadanay, substitution aan sameynay. Processka intaas waay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad oo b ah, oo waxaan haysanaa radical three plus i. Haddaba r raadi. R waxay la mid tahay x squared plus y squared. R waxay la mid tahay radical ama root kale oo radical three oo squared plus ilan x u taagan tahay waay one squared. Haddaba r waxay la mid tahay rootkan iyo squareka waa isla baxeen, three aa kasoo haray, plus one markii laisku wargareyna waa one. Haddaba r waxay la mid tahay radical four ayay la mid tahay. R four xidid ka saar marka, two yaa inoo haray. Marka argumentiga, argument intaan helin kahor waa inaan helaynaa alpha. Alpha waxay la mid tahay dhana tan inverse y over x ayay la mid tahay. Haddaba alpha waxay la mid tahay marka tan inverse y-da booskeeda maxaa taagan? One ayaa taagan, oo loo qeybiyo x booskeeda maxaa taagan? Three. Ama si kale aan u dhahno, imaginary booskeeda one aa taagan, argumentiga ama wax loo yaqaan realkan radical three aa taagan. Okay, alpha waxay la mid tahay marka tan inverse, shift tan radical three, one over radical three, one over radical three. Waxayna soo baxay marka pi over six, pi over six. Okay, waaxdee taaganaa marka? Ilaan theta rabnaa. Waxda aan taagannahay wax kale ma ahan, maadaama labadaba positive ay tahay, waxda koowaad ay taaganahay midaan la mid tahay. Haddaba theta waxay la mid tahay alpha, waxda koowaad ilaan sidaas oo ahaa. Maadaama theta alpha ay la mid tahay, marka theta waxay la mid tahay marka pi over six ayay la mid tahay. Maxay noo dhiman marka oo ah modulus? Maadaama aan helnay, argumentigana aan helnay, waxaan u bedelaynaa marka, maadaama common wax loo yaqaan standard formka uu sidan ahaa, polar formkuna uu sidan noo noqon doono, polar formkuna qaabkaas oo inoo noqon doono sin theta close bracket. Waxaan leenahay marka, marka hore standard formkiis muxuu ahaa? Radical three plus i. Polar formkeena muxuu noqonaa marka? R meeqa haysanaa? R waxaan haysanaa wax loo yaqaano two, bracket, cos theta. Maxaa haysanaa marka? Ama argumenteena waxaan haysanaa pi over six plus i sin pi over six, sin pi over six. Qaabkaas ayaa polar formka loo yaqaanaa. Markii oo laga bedelayo standard formka ayaa polar formka u bedeli doonaa. Marka qaabkaas tusaalooyin kale aan sii gudbi doonaa. Waayahay, xarafka c ayaan haddana ka shaqeyn doonaa oo aan haysano two i, two i, two i. Waxaa keliya hadda oo meeshaan ka fahmi karnaa in ima complex numberka uu ka sameysmay ama uu dhacay wax loo yaqaano ama lace imaginary oo weliba positive-ka ah. Marka hore aan raadino argumentiga, ilaa anaga polar formka u bedelina. Polar formkeena wuxuu ahaa r open bracket cos theta plus i sin theta close bracket. Okay, radical x squared plus y squared. Taa oo ka dhiganta marka, maadaama qaybta realka uu zero naga yahay, zero squared plus qaybta y oo waxaan haysanaa imaginary oo two ah. Haddaba r waxay la mid tahay marka four. R waxayna siinaysaa marka two ayayna siinaysaa. Argumentiga markaan raadin igama baahna, sababtoo ah markii axisyada uu dhacayo waxyaabahooda uma baahno wax markaasi raadin iyo wax kale loo baahan yahay. Real axiska hadduu dhaco positive aan dhahnay, thetaden waxay la mid tahay zero, negativekana pi ayay la mid tahay. Hadda wuxuu dhacay imaginary, weliba qaybta positiveka. Qaybta positive imaginary hadduu dhaco maxaa waaye? Maxay la mid tahay marka? Pi over two ayay la mid tahay, pi over two ayay la mid tahay. Maadaama intaa ay la mid tahay, waxay la ekaanaysaa marka wax loo yaqaano two i waxay la eg tahay, maadaama r cos theta plus i sin theta uu ahaa polar formkii oo aan soo qaadanay qaacidadiisii, waxay la ekaanaysaa marka r waxaan haysanaa marka two cos theta waxaan haysanaa pi over two plus i sin argumentigan waxaan haysanaa pi over two ayaan haysanaa. Polar formkiisa qaabkaas waay two i. Polar formkiisa waxaa loo qori doonaa r cos theta i sin theta oo plus ah two oo aan haysano r pi over two oo ah argumentiga. Waayahay, tusaalaha xiga wuxuu leeyahay asigana waa d one minus two i, one minus two i. Markaan wax ayuu dhacay, wax inuu dhacay, inuu axis u dhacay ama u dhacay, maxaan ku fahmi karnaa? Haddii ama imaginary bes aan haysano ama real bes le aan haysano, waa caddahay axis oo dhacay yani oo ku samaysmay. Laakiin haddii labadaba aan isla haysano, ama plus ha wataan ama minus ha wataan ama minus plus ha wataan ama plus minus ha wataan, labadaba waa kala, afartooda waa kala duwanaan karaan, dhibaato ma leh. Laakiin haddiiba labadaba aan haysano, real aan haysano, imaginary aan haysano, that's marka waxaan leenahay marka wax ayuu dhacay marka. Okay, wax ama quadrant ayuu ku samaysmay. Intaan quadrant gaarin ka hor, marka hore moduluskaan raadino. Moduluska wuxuu la mid yahay x square plus y square. R moduluska wuxuu la mid yahay x waxaan haysanaa one oo squarean ayaan haysanaa plus y waxaan haysanaa minus two oo squarean. Haddaba r waxay la mid tahay one markii aan square garan waa one, minus two hadda square garan minuskaas yani jibaarka oo evenka ayaa marka plus ka dhigi doona marka, so waa four. Haddaba r waxay la mid tahay marka radical five ayay la mid tahay. Radicalka aan kusii dayna marka argumentiga intaan raadin, marka hore maxaan dhahnay? Alpha raadi. Alpha waxay la mid tahay dhahnay tan inverse y over x ayay la mid tahay, tan inverse y over x. Haddaba alpha waxay la mid tahay tan inverse iyadoo positive keliyaan qaadanayna oo ah two oo loo qeybiyey one, two oo loo qeybiyey one. Haddaba alpha waxay la mid tahay waxaa leenahay marka shift tan laba over laba loo qeybiyey hal ama laba un aan iska dhahno. Waxaa meesha ku haysanaa 1.107 ayaan haysanaa oo rad ah, 1.107 oo rad ah ayaan haysanaa. Waa radian, waa inaad saarataa markii aad scientific gelinayso oo ama argumentiga aad raadinayso si banaan. Okay, markay sidaa intaa marayso, waxaa raadin doonaa marka alfadeena ama wax loo yaqaano thetadeena. Alpha maadaama inta aan soo helnay thetada, markaan usoo laaban marka waaxid aan taagannahay meelay x ee positive ku tahay, y-na ee negative ku tahay. Si kale aan u dhahno, meelay cos positive ku tahay, y-na ee negative ku tahay, y-na ee negative ku tahay. Waaxda koowaad labadooda positive ah, waaxda labaad sin a positive ah, waaxda saddexaad labadooda negative y, waaxda afraad cos a positive ah, sin a negative ah. Sida aweed alpha waxay la mid tahay marka minus theta waxay la mid tahay marka minus alpha, kaa oo micnaheedu tahay theta waxay la eg tahay minus 1.107 oo rad ayay la mid tahay. Marka hadda ayaan waxaan u qori doonaa polar form u qori doonaa. Polar formkeena qaacidiisa muxuu ahaa? R cos theta plus i sin theta ayay la mid tahay. Marka i sin theta ayay la mid tahay. Hadda waan ku bedelinaynaa oo r maxaa haystaa? R waxaan haystaa radical five ayaan haystaa, bracket cos thetadeena maxaa haysanaa marka? Minus 1.107 ayaan haysanaa, plus i sin theta maxaa haysanaa marka? 1.107 ayaan haysanaa marka. Okay, markay intaa marayso anglesyada waa minus ay wataan. Chapterka koowaad waxaan kaga soo hadalnay coska markuu angleka negative uu yahay wuu laqi doonaa oo minuskaas wuu cuni doonaa oo tirtiri doonaa, laakiin sin markay tahay negativeka banaanka usoo baxsanaysaa oo ma tirtiri karto. Sidaa awgeed wuxuu noqonaya marka radical five cos minuska way tirtiraysaa dhan oo meesha maxaa kusoo haray marka? Cos 1.107 ayaa kusoo hari doona. Sin negative maadaama ay tiraynin banaanka ugu soo bixin doonaa. Banaankana positive ayaa yaala, negative iyo positive markay isku dhufsamaana Waa negative y, i sin 1.107 ayay la egtaa. Marka qaabkaas ayaan u qornay. Markii polar form aan u qorno, midkii standard formka u qorna ay ahaa one minus two i. Waxaan dhahnay negativeka markaan soo bixinayno, coska ma soo bixinayso, way meeshay ku tirtiraysaa, laakiin sinka banaanka ayay usoo bixinaysaa. Qaacidooyin hore usoo dhignay iyo dharan dharin aan ku sameynaba qaabka ay tahay iyo sida ay ku imaadayba cutubkii hore ee koowaad ee trigonometric, analytic trigonometric ayaan kusoo sharaxnay. Tusaalooyin kale ayaan sii gudbi doonaa. Okay, xarafkii e wuxuu ina siiyey minus one plus two i ayuu ina siiyey. Waxaan raadin doonaa r. R waxay la mid tahay dhan x squarean plus y squarean. R waxay la mid tahay imaginaryga ama realka squarean, oo realka squarean waxaa waa minus one oo squarean plus imaginary oo squarean oo ah two oo squarean. Haddaba r waxay la mid tahay one markaa square gareeye waa one, two markaa square gareeyena waa four, one plus fourna waa five ayayna siinaysaa. Oo halkan haddii scientific si toosa ugelisid asaga kuusoo baxay. One square gareeye waa one, oo halkan one aan noogu soo haraayo. Markii one aan ku darnana two oo square gareysano afarna waxay noqonaysaa five ayay noqonaysaa, oo moduluskana waxaan haysanaa five. Haddaba maadaama labadaba aan haysano, waax ayuu ku samaysmay. Sidaa aweed waaxid markuu ku samaysmay, marka hore aan raadino alpha. Aan raadino alpha. Waxay la mid tahay y over x ayay la mid tahay. Alpha waxay la mid tahay marka tan inverse y waxaan haysanaa two, xna waxaan haysanaa one. Minuska waxaan dhahanay maadaama absolute haddii aan gelin xitaa plus soo saaray, sidaa aweed negativeka aan iska indhatirayna, marka sidiisa aan qori doonaa. Haddaba alpha waxay la mid tahay, marka alpha waxay la mid tahay tan inverse inaan dhahno one shift tan two over one, two over one. Idan sidoo kale waxay noo soo saaraysaa 1.107 ayay noo soo saaraysaa oo rad ah. Haddaan isla imaana marka thetadeena maxay la mid tahay ama argumentigeena muxuu la mid yahay? Waaxdaan fiirin doonaa ugu maray meel ay x positive negative ay ku tahay, yna ay positive ku tahay. Si kale aan u dhahno, meel ay cos negative ku tahay, sina ay plus ay ku tahay. Waa waaxda labaad saafilay. Waaxda labaad maxayna siinaysaa marka pi oo laga jaray marka alpha, pi oo laga jaray alpha ayayna siinaysaa. Theta waxay la mid tahay pi oo laga jaray alpha. Waxaan haysanaa 1.107 ayaan haysanaa oo rad ah. Haddaba argumentigeena wuxuu la mid yahay shift one x, answerka midka ay bidix kasoo jirta pida kasoo saaranaysaa, laga jaray 1.107, 1.107. Jawaabtana soo baxda waa 2.034 oo rad ah, 2.043 034 oo rad ah. Haddaba polar formkan wuxuu u qornaa r cos theta plus i sin theta ayuu u qornaa. Waan ku bedelinaynaa marka wixii aan haysano. R maxaa haysanaa? R waxaan haysanaa radical five cos, argumentigeena maxaa haysanaa? 2.034 ayaan haysanaa, plus i sin thetadeena maxaa haysanaa dhahnay? 2.034 ayaan haysanaa. Qaabkaas ayay u qormaysaa markii aan u qorno standard formkii ahaa minus one plus two i. Polar formkiisuna wuxuu u qormayaa radical five cos 2.034, i sin theta 2.034. Okay, midda xigta oo ah f minus three minus four i, waxaa raadinaynaa r, oo r waxay la mid tahay x squarean plus y squarean. Haddaba r waxay la mid tahay x waxaan haysanaa minus three squarean, four oo minus wadato squarean oo qaybta imaginary aan ku haysano. R waxay la mid tahay qaybtan waxaan helaynaa nine, qaybtaasna waxaan helaynaa 16. Haddaba r waxay la mid tahay 25, oo moduluskeena wuxuu la mid noqaa marka five oo xidid ka baxsan. Mar haddii aan haysano realkii imaginaryga, alpha raadinaynaa marka hore. Alpha waxay la mid tahay tan inverse y over x. Haddaba alpha waxay la mid tahay tan inverse y-da waxaan haysanaa four, Yani hadda markaan minuska haddii aan isku qaybin ama absolute aan gelino, positive oo saar hore aan u sheegnay, 4 over 3, 4 over 3. Haddaba alpha waxay la mid tahay marka tan inverse 4 over 3, tan inverse shift tan four oo loo qeybiyey three, four oo loo qeybiyey three, waxay noo soo baxday 0.927 ayaa soo baxaysa, 927 oo tirooyin badan raacsata. Marka intaas aan kusoo koobno 927. Okay, theta marka aan raadinayna. Marka theta waxaan usoo laabanayna marka waaxda aan taaganahay meelay labada minus ay ku yihiin. Waaxda koowaad positive ay ku wada yihiin, waaxda labaad sin positive ah, waaxda saddexaad tan positive ah, labadooda minus waa. Marka waxay noqonaysaa marka waaxda saddexaad ay noqonaysaa. Waaxda saddexaad maxay la mid tahay marka? Alpha waxaa laga jaraa pi, alpha waxaa laga jaraa pi. Haddaba alpha waxaan haysanaa 0.927 oo laga jaray pi. Theta waxay la mid tahay marka 0.927 marka laga jaro pi oo shift qaybta kale laga soo saari doono, waxay noqonaysaa marka minus 2.214 ayay noqonaysaa marka, oo rad ah oo rad ku cabiran. Maadaama uu ahaa r cos theta plus i sin theta, sin theta formkii polar formka loo yaqaanay, waxay noqonaysaa marka r waxaan haysanaa five cos theta, waxaan haysanaa minus 2.214 plus i sin theta, waxaan haysanaa minus 2.214 ayaan haysanaa. Waxaan soo sheegnay negativeka markay cos ay tahay, angleka negative uu wato coska way laqaysaan dhan, way baabiinaysaa, laakiin sinku banaanka usoo saaraya. Haddaba five cos two point waa negative uu qarinaan dhahan 2.214 kan, laakiin banaanka usoo bixinaa sin markay tahay minus i sin 2.214 ayay noqonaysaa. Marka polar formka markii loo qoraayo minus three minus four i qaabkaas ayay noqonaysaa oo ah. Tusaalaha xarafka g wuxuu leeyahay minus four pi ama four i. R aan ka raadin doonaa oo moduluska ahaa x squaran minus ama plus y squaran. Haddaba r waxay la mid tahay, maadaama imaginary bes keliya aan haysano, x-ka oo realka ah zero naga naqana, minus four oo squaran. Haddaba four markii la square gareeyo ama minus four markii la square gareeyo waa 16, 16 markii xidid laga saarana waa four. Okay, markii alpha raadinin waa marka ay waaxi ay dhacaysa ama ay ka samaysmayso, laakiin markii lays on axiska markay ku samaysmayso keliya waxaan u baahannahay xifdinta keliya ayaan u baahannahay. Okay, hadda waxaan haysanaa imaginary bes keliya ee ku samaysmatay, weliba qaybta negativeka ah. Markay negativeka ay ku samaysmatay imaginaryga, thetadeena maxay la mid tahay marka? Minus pi over two ayay la mid tahay, minus pi over two ayay la eg tahay. Maadaama argumentigan aan haysano, moduluskan aan haysano, qaacidada ahaa polar formka wuxuu la mid ahaa r cos theta plus i sin theta, i sin theta ka oo la mid ah. Marka markaan u qorayno r waxaan haysanaa four cos thetana waxaan haysanaa minus pi over four ayaan, pi over two ayaan haysanaa, plus i sin theta maxaan haysanaa dhahnay? Minus pi over two ayaan haysanaa. Waxaan dhahnay marka aan sii habayno four minuska waxaan dhahnay cos markay tahay way baabi'inaysaa, laakiin minuska markay sin ay angleka ay ku samaysan tahay, yacni banaanka ay usoo bixinaysaa. Marka cos pi over two minuska banaanka usoo bixi, minus i sin pi over two, sin pi over two. Taas marka qaabkii complex numberkii standard formka u qornaa oo loo rogayo marka polar form. Midda ugu dambeysa ee tusaalaha 2.21 waa laba oo keliya haysanaa. Aan raadino moduluskeeda x squaran plus y squaran. Haddaba r waxay la mid tahay, imaginary ma haysana maanta, realkaan haysanaa oo laba squaran ah, imaginary qaybteeda waa zero ay naga tahay. Haddaba r waxay la mid tahay marka laba markii la square gareeyo waa four, four markii xidid laga saarana waa labo ayay noqonaysaa, four markii xidid laga saarana waa labo. So thetadeena muxuu la mid yahay marka? Thetadeena waxay la eg tahay, maadaama uu dhacay real axiska weliba qaybta positiveka, theta maxay la mid tahay marka? Zero ayay la eg tahay. Sidaa awgeed, maadaama aan ogeyn in cos r Cos theta plus i sin theta ay tahay formkii polar formka loo yaqaan, substitution ayaan sameynaynaa. R maxaa haysanaa? Laba. Cos theta maxaa haysanaa? Zero. Plus i sin theta maxaa haysanaa? Zero ayaan haysanaa. Formkaas ayay markaa noqonaysaa. Wadambeyn waxaan kusoo gabagabeynaa marka, anoo midkaan haysto laba haysto, shaqadan aan galin, ma ogaan karaa moduluskayga, waxa loo yaqaan argumentka toos ma ogaan karaa scientific? Ha, waa u ogaan kartaa. Warkan yani waxay kaa saacidaysaa hadhow markaa samaysato, kadibna iska hubiso inuu moduluska ku saxan yahay iyo inuu ku saxan yahay argumentiga. Bal labadan hadda aan hubino, kuwa kalena adaa hubinaysa insha Allah, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa marka processkii loo mari lahaa scientific. Marka hore waxaa saaranaysaa complexka oo shift mode markaa dhahdo, radian marka hore saaro, number 4 saa taawo. Markay intaa marayso, mode ama setup ayaa taabanaysaa, complex ayaa sii taabanaysaa, lambar 2 ka taabtay. Kadib waxaan gelin doonaa midka standard formki ahaa oo aan rabo inaan u bedelo polar formka, ilan polar formka qaacidiisa waa xifdiyey oo ah r sis. Haddii waan kusoo gaabin karaa si hadhow usoo gaabsato, r sis theta ama r sis oo positive noqonaysa. Marka r sis oo sidana cos ah plus sin r oo r wax loo yaqaano moduluski wixii lamid ah. Okay, markii sidaa ay tahay, waxaan samayn doonaa marka hore standard formki aan gelinaynaa. Hadda laba, tusaalahaan laba aan dhahay, laba aan dhahay. Hadhow lacala waxaa laga yaabaa in waaxid kale uu ku samaysmo. Yani hadda labadan aad ku samaynayna ama mid kale haddii aan rabno inaan ku sameyno. Two waxaa leenahay marka shift number 2 aa sii taabanaa. Wuxuu isiin doonaa afar choice oo ah in argumentigu yahay conjugate uu yahay, ama aan raadinayo moduluskii argumentiga oo wada jira, ama inaan u qorayo marka polar formkii ama standard formkii inaan u qorayo. Waxaan rabnaa marka anaga labadaanoo wada jiraa rabnaaba si toos in u helno oo wareerin dhan aan galin oo gelin, si hadhow marka qaacidada aan soo qaadan kubis ku bedesho aan sameyno bis shaqa shaqa dhama aan galin. Okay, rt hadda fiiri, meeqa iisoo baxday? Labo. Thetadana meeqaa soo baxday? Zero. Bal intaa rabaa marka inaan ku helo. Marka number 3 aan taabtay. Number 3 wuxuu choicekiis u yahay argumentigaaga iyo anglekaaga ayaa heli doontaa adigoo markaa geliyey marka midka hadda standard formka ku ahaa laba ah. Equal markaan dhaho, two bes oo iisoo saar. Two bes hadda iisoo saar, micnaheedu maxaa waaye? Argument ama anglekaygana waa zero la mid tahay. Marka anglekayga wuxuu la mid yahay zero. Midaan a imaano, waxaa inoo taagan meeshan minus four i, minus four i ayaa inoo taagan. Markii sidaas aa qoray, waxaan taabanaa waxyar shift ayaan taabtay. Shift markaan taabtay, lambar labaan kasii taabanaa. Maxayna soo baxay? Afar choice. Choicekii saddexaad ayaan sii taaban doonaa. Marka choice saddexaad wuxuu inoo sheegaa marka argumentiga iyo moduluska. Kan ugu horeeyo waa moduluska, kan xigan waa angleka oo argumentiga ah. Equal markaan dhahan, waxay soo baxay minus ama four oo ah moduluskayga, minus pi over two oo ah argumentigayga. Ma ii soo baxday marka? Dabcan ha mujida theta waxaan haysanaa minus pi over two, r waxaan haysanaa four. Kulli dhammaan saas ku tijaabi, adiga markaa fahmi doona. Marka waxaan dhahnay shift markaa gelisid tirada, markaa gelisid ama kan mid un haddaa gelisid, kadibna shift lambar 2 taabanaysaa, kadibna lambar 3 kasii dooranaysaa, equal. Waxaa kuusoo bixi doona marka r qiimihiisa, kadibna iyo modula argumentiga qiimihiisa ayaa kuusoo bixi doona. Aad waa mahadsantihiin dhegeysiina wacni daawashiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.